Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan iskugu geeyo laba qodob oo aanan rabin inaan laba kilib ka kala dhigo hal kilib, maadaama waqti badan aanan haysan. Soo dhawaada walaalayaal. Kow, waxaan ka bilaabayaa masjidkii munaafiqiinta ee maanta uu Xasan Gurguurte ama Xabaalo Qote uu meega ugu qaatay Axmed Madoobe, isaga oo ku eedaynaya, taas oo ay iiga muuqatay inuu Xasan gidaar madaxa ku geeyey meel uu u marana wixii uu doonayay ee uusan caqliga ku darin ee amag amagta iyo waalinimada waalida ahayd ee aad mooday dameer kaniini qaldan la siiyey. Waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo. Qodob kale waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo nin aan aad u ixtiraamo oo la yidhaha Jabuutaawi oo magaalada Laascaanood aan ku ogaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waaya, waxaan ku bilaabayaa marka koowaad tan masjidkii munaafiqiinta. U fiirso, masjidku waa dhismi, waa dhagax iyo wixii lamid ah iyo dusha wixii laga saaro, ama xataa wuxuu noqon karaa cariish iyo mitir kubo ama alwaax. Meel la dhisay waxa lagu magacaabay iyo waxa lagu qabto ayaa kala duwan. Masjidka ku yaalla Villa Soomaaliya haddii uu masjid ahaa, maanta wuxuu noqday gurigii munaafiqiinta, weliba liidata ee doqmaha, meel beenta lagu sheego, meel meega lagu qaato, ciyaalo suuqa, ciyaalo suuqu si uu cid walbuu noqon karaa, madaxweyne ayuu noqon karaa oo ummad kasoo dhex bixi karaa, isagoo ah qof aan dhaqan lahayn, diin lahayn, munaafaq ah ayuu ummadda u noqon karaa. Abuuristii Ilaahay ama isagu sida uu isu bedelay ee uu shaydaan u raacay, waxa uu la yimaado ayuu qofku ama daruufa howgeyso ama dhaqan xumo kaleeto oo shaydaanka la xiriirisa oo ilaahiisii ka fogeysa oo damiirka wanaagsan ka fogeysa oo diintiisa ka fogeysa oo meel xungeysa. Waxay ku xiran tahay qofkan. Ilaahayna dabcan waa hanuunin keliya, laakiin dariiqa shaydaanka iyo dariiqa ilaah raacsanaantu waa haddii lay ku yahay Ilaahay baa noo sheegay, waana kala naqaanaa. Waaya, waxaan arkayay Xasan oo sidii caadada u ahayd munaafaqadii, beentii, baktigii uu qasi jiray meeshii isku qasaya, qarmuunkii la yaabka lahaa maanta waaba ugu sii daray. Waa meel aan su'aale layska weydiinaynin. Masjidkan marka aan sidaa leeyahay, masjidkan yaa ka imaam ah? Waa isla naqaanaa. Waa ninkii Cali Wajiis ahaa ee lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur nooga warramayay oo ninkan maad qabataan eeg bal munaafaqadaas intay la eg tahay. Masjid almunaafiqiin oo makaan almunaafiqiin oo beyt almunaafiqiin weeye meeshu, masaajid caadiya maaha. Ninkii u fadwooday in xabaalaha la qoto, Ilahay baan idinku dhaashay, eeg xabaalaha maytada in la qodo ee la boobo ee la dhisto, waa ninkii u fadwooday. Kow, laba, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur noo sheegayey ee hadda lahaa war ninka maad qabataan, ee markuu yidhi war soo adigii ammaanayey ee u fadwoonaya maahan, yidhi anigu hadda waa iska shaqaysanaya. Bal diin iyo ka shaqaysigeed Guuleed ma haddow diintii dhammeed go' iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waaya. Waa tii lagu yiri Sheekh Axmed Guuleed, Sheekh Maxamed Guuleed, waagii uu u fadwooday wadaadadii la leynay kii oo kale horta masaajidka ku jira waa ninkaad aragteen. Marka ha igu diidina inuu meesha noqotay bayt almunaafiqiin, meel ay iskugu yimaadaan inta dadka ugu liidata, tuugada, xaaraamiyiinta, munaafiqiinta, dembiilayaasha Ilaahay xaggiina ka galay, ummadana ka galay, ee tuugta gaajadu haysa ee waalan ee waylka ah. Horta inay meesha iskugu tago, horta sidaa ila ogaada. Oo maxaad masaajidka munaafiq u leedahay ha i dhihina, sababta oo ah war meesha dadka joogan ka hadlaya anugu. Masaajidku waa derbi, waa dhagax, isagoo dembina kama, isagoo dembina ma geysto, inuu cibaadaystana derbiga lagama rabo. Waa dadka meesha taga, derbigu wax eeda kuma laha. Kiniisad masjid waa loo rogi karaa oo waad ku tukan kartaa haddii meeshaasi muslimiin ay ku tukanayaan. Oo Ingiriiska waxaa ku yaalla intaasoo kiniisadood oo aan masaajid u bedelay, waxa lagu qabtaana kala bedelay. Shalayna waxaa ka heesayay Kristan, maantana waxaa ku tukanaya Islaam. Kuwo sidoo kaleeto, haddii hadda Qudus baytal, haddii masaajidkaas hadda Yuhuuddu haysato, hadday iyagu la wareegaan, waxay ku sameeyaan buu u bedelmayaa masaajidka. Waana dadka iyo waxa dhaqanka ay ku lagu qabto iyo cibaadada meesha lala taga, kaasuu ku magacaawmaya ama munaafaqada iyo xumaanta lala galo. Masjidkii intaan masjid ay arkay ugu ayaanka daraa weeyo masjid almunaafiqiin ama bayt almunaafiqiin buu noqday kaas. Waayo been iyo munaafaqad keliya lagu qabtaa, been meel uun been uun soo ayaan darra maa. Waayo Xasan waxaan ka maqlaya marka Axmed Madow buu mayk u qaatay, mayk caadi ah oo aan lala qaadan weliba, in lala qaatay ee TikTok yaa soo xasuusta, aan lala qaadan weliba. Axmed Madow wuxuu ku sheegay nin aan weligii Shabaab meelna ka xorayn. Kow, wuxuu ku sheegay nin sharciga jebinaya. Saddex, wuxuu ku sheegay nin in badan joogay. Afar, nin aan waxba bedelin. Hadal uusan uga jawaabayn oo si kaftan ahaan waxaan u eray arshada nimankii saaxiibada ahay oo ay munaafiqiinta u lahaayeen doqonta ahayd iyo kuwii dhulka boobayey ee uu isagu u dirsadayna meeshay ka qosqoslayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, adigu Xasanow, dagaalkii Shabaab ninkii joojiyey sow miihid? Ceelbuur iyo Galhareeriyo muuqda ninkii inta ciidanka ka soo saaray Wabxo iyo meesha la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Maxaas, nimankii isdilaayey iyagu ninkii u geeyey sow maahayn ciidankii Xasan Cali Khayre u dhisay? Ninkii inta ku dhaqaajiyey Masegawaay iyo Kulaayey iyo Cows Weyne iyo meesha la yidhaahdo intii meeshi ugu sokaysay reer Mursade la yidhaahdo Caws Weyne, ninkii ciidanka ugu talagalay inuu ku go'doomiyo, ninkii haddii Ilaahay kuu roon yahay yiri markii aan niri war maa dagaalka horay maad usii wadid, xildhibaanadii markay yiri heen yirina meeshaas niman uu lama geli karo, Mursade oo weliba Dudubla ku lamaanan yahay baa meesha ku jira oo Shabaab ah, ciidankaa ku baaba'aya. Waadna aragteen Cows Weyne wixii ka dhacay. Niman fooda la gelin karo meesha ma joogaan oo dadkana waa kala naqaanaa. Nimanka meesha ku jira waa Mursade, 85% Shabaabka meesha ku jira waa Mursade. Waa run, waa 85 waa yihiin. Inta kale Raxan Weyn iyo Jareer iyo qolo kale iyo reerkay doonaan oo kala noqdeen, iyo Duduble iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo reerkay doonaan oo kala noqdeen iyo Abgaal, 85% Shabaabka meesha ku jiraahi waa Mursade, iyo aan idhaahdo 60 iyo muxuu ahaa 20 Duduble aan dhaho. Laakiin Xasanow, ninkii kascad u joojiyey dagaalka soo maad ahayn ee Wabxa Ismaaciil iyo markay joogeen yidhi kow rasaasta hala joojiyey, ee rasaasta naga joojiyey? Laba, ninkii ciidanka mushaaradda ka jaray. Saddex, ninkii kow rasaasta ka joojiyey, mushaaradda ciidanka ka jaray, kadibna yidhi 18-ka Sebteembar ciddii ciidanka ka tirsan adigoo oo Gaylac iyo Ismaaciil iyo Udanle raggii saraakiisha meesha ku jirtay iyo Qataatow iyo sow ma ahayn ninkii yidhi xeeladiisa oo ku taalla Xamar ninkii laga waayo diiwaanka ciidanka waa laga tiraya? War soo adigu maad ahayn? Adigu sow maad ahayn? Ma adigaa Shabaab la diriray? Shabaab lama diririne, ciidan rigaysan oo dhammaystiran ayaad u timid oo nin sameeyey. Niman aan sii haysan karin oo Ilaahay ila ogyahay haddii ciidanka laga sii saaro oo xeebtan luuqa ah ee dhowrka kilomitir ah ee jiidana dheer baad u geysay ood ku xiraysay, kadibna waad joojisay. Kas baad u joojisay, gacan duubataa iyo daba duubataa iyo madax duubataaba. Munaafaqadii aad ku tilmaami jirtay libaaxa madow oo aynaan weligii arag kii ku joojiyaad horta lahay. Axmed Madoobe inuusan wax qaban adigu kuma eedayn kartid horta, adigu Kuma eedayn kartid hadduu xataa xabaalo qoto, hadduu guryaha dadka boobo, hadduu jeebka dadka u dhaco, intaba kuma eedayn kartid hadduu sameeyo hadda, waayo adigii baa sameeyey. Sharci jabin haddii la yidhahdo, adaa sharciga la jabiyeyoo sanadkii 12-kii adiga ayaa keenay Axmed Madoobe, iyadoo baarlamaankii sagaalaad uu diiday oo uu yiri madaxweyne ma ahan. Adiga iyo isagaa Gabri inta isku kiin kaxeeyey oo Addis Ababa idin geeyey ayaad waxaa dig la soo tiriyey baarlamaan isqabqabsanaya shuqul ku maleeya anaa aqoonsaday. Waa madaxweyne, waxaana la yidhahdaa madaxweynihii madaxweynuhu aqoonsaday. Horta adaa keenay. Laba, war adiga iyo ninkan baqalkan guriga kugu xiran ee Xamse la yidhahdo, doqonka ah, bahalkan sabsablahan, ma tihiin kuwii Axmed Madoobe sharci jebin ku tilmaami karay? War shalay markii Axmed Madoobe uu saddex halay keeno mid baan kala baxayaa lahaa, war Xamsahan aad u diraysa meeshaad adeegsanayso miyuusan ahayn ninkii sharcigaa fulinayey ee intaa sharciga akrinayey ee dastuurka muxuu ahaa Soomaaliyeed ee adigu hadda bedelanaysa ka sheegayey ee kuna difaacayay Axmed Madoobe, ee kii Jubbaland intuu xaraf xaraf usoo qaata lahaa taasaa u ogolaanaysa Axmed Madoobe? Ma Axmed Madoobaa isbedelay? Ma sharcigiibaa isbedelay? Ma idinkaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Axmed Madoobe ma qof kalaa? Sharcigu ma mid kalaa? Jubbaland kan dastuurkan qodobadan maalin dhaweyd aad guddiga ku dhisaysay, qodobo adigu aadan weli saxiixin markaad bedelatay xataa ayaad waxaad kusoo dhisatay waxa la yidhahdo guddi doorasho oo ajeebadaada ahoo dharka kuutulayo dawaarlayaal ah. War ma adigaa intaad masaajid soo gashaad ummad wax u sheegi kartaa oo cid eedayn kartaa oo Axmed Madoobe eedayn kartaa? War shalay miyaadan adigu ahayn ninkii diyaaradda inta u raacay intan hadda uu yahay Axmed Madoobe isagoo ah ku caanashubayey ee khudbadaha ka jeedinayey ee meeshii lagu uunsanayay Aadan Madoobe markii uu uunsiga iyo u dhaadhacay hablaheena hoostooda iyo meel aan loo joogin, isagoo adigii qoslaya sida gabar yar oo cunug yaro ciyaaro suuqu inta soo hor istaagay oo macawista kor ku qaaday, isagoo adigii lahaa maa, isagoo idinkii qosqoslaya maaha? Waaryahay, adigu markaasaadan ahayn, ma adigaa cid eedayn kara? Ma xan baa, xan miyaa mayga aad qaadanaysaa? Yaa munaafiq, yaa munaafiq aan xishoona waxba isku falin. War waxa dadka aad, war dadka ma dameerada la hadlaysaa? Soo ibni aadan la hadlaysa yaad sheegay, ma kaligaa waa isla hadlaya yaad la hadlaysaa? Ma hadal dhanbaa kuu haray? War dadku beentaada ogaaday, nacasnimadaada ogaaday. Habeen iyo maalin baan ku kala celiyaa, aniga ku kala celiyaa. War Xasanow, Xasan daa, labadaas garbooda idaalisaan ku kala celinaya, adaan kaligaa lagu kala celinaya. Munaafaqada, beenta, nacasnimada, maxishoodanimada, gadaal isuma eegista, hortiisa ma eegaha, geesihiisa ma eegaha, wax u doona iska dhaha, jaahilka murakabka ah ee aan Ilaahay aqoon, ee aan raganimo qiimo aysan qiimo u lahayn, ee aan wixii uu yidhi waxa maanta u leeyahay aysan u kala saarayn, ee aan dhinacna iska eegaynin, ee jaahilka ah. Jaahil barofesora, barofesor sidan ma ahay afkaagaad ka sheegatay tanise dhaqankaagaa kashifaya aqoonta aad leedahay. Wallahi aadan shuqul ku lahayn English lagu hadlaahay ma sida Carabiga ka taad ka tahay aqoonta kalena, waayo reer magaalay ku ekaysaa xataa aqoontu reer magaalay ugu yaraan ku ekaysaysaa. Jaahil baa tahay. Dadka waxaad ula bareeraysaad ka hor leedahay inaad la xishootaa bay ahayd. Yaa jaahil, yaa axmaq, yaa xayawaan, yaa munaafiq. Bal waxa aad ku hadlayso, waxaad ku doodaysaa waxaad shalay adigu waa sharci lahayd baad leedahay waa sharci, markaasaad ku doodaysaa cid ku eedaynaysaa. Adigu maad is eedaysid, adigu maad is eedaysid, adaaba raalli ka ah, adagaa keenay kow, adigaa keenay isaga iyadoo baarlamaanka diiday. Waa qodob. Isagoo sidan u dhaqmaya baad ogolaatay oo aad tiri waa sax, markaasaad ku difaacday waxaan maanta Axmed ee uu isku difaacay, waad ku difaacday qodobadan uu isku difaacay. Midkan dheeroo maaragtay bahalkan maaragtay aad is leedahay war waxaan naf miyaan ku jirin, bahalkan waa Xamse, baqalkan guriga kugu xiran. Shalay markuu xaawiye xareemiyelay lahaa bastoolada madaxa kaaga dhufanaya, Saddex ninkii maaragtay uu yiri ii keenay mid aan kala baxe, isagiiba xataa mid xataa mid kale maaha, xataa nin kale inuu yidhaahday ahay, isla isagiibaad xataa hordhigtay. War walba maad isaga iska bedeshid, walba maad shaatiga iska bedelishid oo mid kale oo isla meelahaas walba maxaad u keeni weysa oo aan la dhihi karin adigu miyaadan kii ahayn, aan la dhihi karin. Caqligaa laydinka qaadiyaya wax ayo laga yaabay. War waxyow laydinla yaabo, laydinka yaabo, ha hadlin. War hadal idinma ka aamusa. War sidaana si maaha. War yaan laydinla yaabin. Axmed kale mahe, waa Axmedkii shalay, waa kii aad keentay, waa kii aad ku difaacaysay waxa uu maanta ku dhaqaaqay. Dhaqanay u tahay, waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna dhihi maayo, laakiin adigu mi waxa uu samaynayo waa xun yahay af aad ku tiraahdaa meesha ma yaalo, xeer aad ku tiraahday kuma yaalo, dhaqan aad ku tiraahday kuma yaalo, af aad ku tiraahdaana haddaadan nacas ahayn kuguma oolan karo, laakiin nacasnimadaa kuu ogolaanaysa, duntaadaa xun, duntaadaa kuu ogolaanaysa. Oo wallaahi haddaad dun leedahay, wallaahi inaad u bareerteen maanta inaad wixii shalay adigu aad ku difaacaysay, adiga iyo kii uu u dirsaday Axmed Madoobe uu yidhi saddex iyo keene mid aan kala baxo ku difaaciyo, weliba dumarkeenna lahaa busalada dhacay. War xaq, war idiinma bannaana haddaad rag magacii raggaa disheen oo magacii islaamkaa disheen oo magacii dhaqanka Soomaaliyeed disheen oo dhaqankii madaxnimadaa disheen. Madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolay dembigaba waxaa dhigay wixii dowlad kaa dhigay. Waxaan leeyahay Axmed tiisii buu ku taagaya, laba Axmedna maaha. Adiguna Xasankii shalayaa tahay, laba mihi. Annagoo dheheenu saasay arkayaan, dhegaheenu maqlayaan, ogaalkeenu uu yahay inaad Xasankii shalay tahay, Xasankii hadda tahay. Keliya waxa iska kaa bedelaya waa rabitaankaaga, rabitaanka yaa waa rabaahe, waa rabaana roobaa lagu haya caga dhigo dembigaad madaxa ku geysay calaacalkaagaan waa arkayni halkaad mar lagaaga rabaa. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, Xasanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu waxaan umalaynaya talow Puntland inuu ka tegi doonaa ma aqaano, Sheekh Shariif Naxamar uu ka tegi doonaa, Xasan Cali Khayrana wuxuu ka imanayaa Kenya oo dabcan uu degan yahay. Su-aashu waxay tahay, warqad aan maangal ahayn oo gobolka Banaadir jaray, gobolka Banaadir aad tiri soo jara, waad ninkii criminal uga dhigtay. Ma criminalkaad xalaalayn doontaa oo raggaas waa sii doon doontaa inay aadaan, mase waxaad u bareeri doontaa in dagaal bilowdo oo Sheekh Shariif iyo celin doontaa oo raggaasa dambiilayaal weeye dhihi doontaa? Waa su'aal adiga ka hortaagan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkaas, waxbana yaana sii badin. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood yidhaahdo nin walaalkay ah, qadiyad aan aada u taageersanahay, taageersan, halgamaa ah oo Jabuutaawi. Jabuutaawiyow, salaam allah caleyk, adiga iyo dhammaan reer SSC na waa idin salaamaya. Qadiyad aan taageersanahay baad qayb ka tahay, wax badanna kasoo qabatay. Waxaan maqlayay habeen dhaweyd adiga oo cabanaya ninka la yidhahdo madaxweyne Firdhiye. Waxaadna lahayd war meeshan doorasho qabo degdega. Dhowr eedood waad u jeedinaysay. Marka hore waxaan ku leeyahay, waxaan markhaati ka ahay inaad tahay qof daacad badan. Inta aan kugu baranay baraha bulshada, hadda hal guri baa la wada joogay, nin wanaag badan usoo galay SSC iyo halgankii, nin waxa uu markaas doonaya yidhahda, weliba waxaad raacsataa majaajilaysta aan caadi ahayn baa tahay oo dadka aada ugu qosliyay. Waxaan ogahay inaad tahay nin wax badan gashaday ama wax badan geliyey SSC iyo halgankeedii, ganacsadihii wax badan u horay, in carruurtaadii lagu laayay, hooyadaa lagu dilay, xaquuqa badan aad meeshan ku leedahay. Markhaati baan ka qadiyadda. Anigu ma ihi Daarood, ma ihi Harti, ma ihi Dhulbahante, ma ihi. Waxaan ahay qof nin Hawiye ah, Karanle ah, Murursado ah oo qadiyaddan taageersan. Walaalow, wayga talo iyo waano iyo laxu jeclo. Horta kow, waxi aad ahayd waxa ku daran waxa aad ahayd oo ahayd inaad tahay nin daacad badan, nin wanaag badan, nin sharaf badan, nin hanti badan ku bixiyey, nin kalsooni badan ummadda ay ku qabto, nin la jecel yahay, nin ubadkiisii iyo waalidkiiba meesha ku dhinteen isaguna halis ku galay, nin loo han weyahay inaad tahay, wax kale ha ku darin oo ah in lagaa shakin karo ama wixii aad soo qabatay tacab khasaar xataa ugu yaraan hadal ha uga dhigin. Jabuutaawiyow, nabadi dushaada ha ahaatee ee meeshani waa meel yabyab ah, waa meel hadda lasoo yabyabayo. Waxaad ogtahay Xamar iyo qaraabatadii doqonta ahayd meeshan waxay ku hayaan xaquuqda aysan xaquuqdeedu u ogoleyn. Waxaad ogtahay waxa maanta la qabanayo inaysan wax yar ahayn, inaad wax ka qabanayso weliba aniga. Waxaad ogaataa hareeraha waxa kaa taagan iyo nimankii inkaarta qabay ee shaydaanku watay ee SNM ee duulaanka soo ah, mabda'a duulaan ah. Somaliland waxaa la yidhahdo iyo goosiga ayaa duulaan ah oo marna ismoogaan maysaan. Doorasho iyo xuquuqo badan waxaa la helaa markii la dego, caano waxaa la maalaa markii naq la dego ee xooluhu daaqaane ay godlato. War meesha caana ma yaallaan, caano ma yaallaan, u dibjiris badan iyo howlka qabasho badan bay u baahan tahay. Ee khaladka aad tabanayso waxaad la akhridaa, khaladaadka aad tabanayso waxaad la akhridaa waqtiga iyo wacyiga la akhri. Waa ninaan ka filanayaa tahay, nin yeeli karaa tahay, ninaan u haysto inuu yeelayaa tahay. Walaalow, tabasho kasta oo timaada la akri wacyiga meesha yaalla iyo shaydaamada kugu hareeraysan ee ay tahay inaad hal dhinac keliya u wada fikirtaan. Indhaha hadday indhuhu waxbaad qabtaan mid qabso. Xilli laysmucaarado maydaan gaarinaya, gaara horta. Nidaamkani xilli laysmucaarado wuu yeelan doonaaye, gaara oo horta dhis. Aamus in adeer, is adkay, wax qabo, taariikhda aad ka tagtayna dib ha u xumayn. Taa intaasaan iyada kusoo koobaya. Waxaan leeyahay Firdhiyow, waxa lagaa tabanayo waad ogtahay. Weliba laf buu afka ku dhuftay, uu yiri warba annaga keliyaha meesha ah. Waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan nin Mursadaa. Xasan Cali Khayre markuu ahaa ra'iisul wasaaraha, xilli Mursade uga xumayd marka la yidhaahdo saami qaybsi, wallahi inaan nina soo marin. Cumar Cabdirashiida noogu fiicnaa oo Villa Soomaaliya gudaheeda dhowr iyo 40 baa ka shaqaynaysay. Xasan Cali Khayre intuu ka kaxeeyey ayuu laba nin kusoo reebay oo ku faraxsanay. Annagoo waddo dhisanayna Dayniile iyo isku xirta Hodan ayuu yiri hala joojiyo, sababtoo ah shaki baa imanayo markii Qayriyay dhisteen oo isagoo dhisayaa la dhahay. Markaasaan idhi war maxaad ku darsatay? Markaasuu ilma adeerayaalmaya shakigaasaa imanaya, aawadiisaan u joojinay. Waxaan ku faraxsanayn inaan ku qadno, sababtoo ah in Maandeeq dhali doonto, aanaan sharaf darrana ka qaadi doonin oo aan tuhmadana soo gelayn baan ku dhowranayn qabiilka oo Xasan Cali Khayre ka dhashay. Sidaa darteed waxaan idinka rabaa, war ninka war Firdhiyo, waxaad yeeshaa dhinacyo badan dadku haddana waaba dhul maanta qabyaaladu waxay u dhaadhacday dhuuxa oo ognahay. Maantay midoobeen, waxay soo mareen waad ogtihiin, qaybsanaantii waad ogtihiin, Firdhiyo waad ogtahay. War waxaad yeeshaa dhinacyada aad waxaad isdhinac dhigayso iyo saami qaybsiga iska toosi, tuhmadda iska ilaali. Ma ogtahay waa in lagu tuhmo tuugaday ka mid tahay. Haddaadan waxba xadin laakiin lagu tuhmo inaad tuug tahay, ugu yaraan waa tuug, waa tuhmad, waa kalma, waa bawaagii mahmaha aan idhi baa waxaa kamid ahayd tuhmaddu, muxuu ahaa, tuhmadii waa tuugo, tuhmadii waa tuugo. Haddii lagu tuhmo tuug baa tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay Firdhiyow, meelo badan wax ka eg, waxa shaki ka iman kara ka fogow. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa inaad iga qaadataan ummadda reer Isiina dhammaantiin. Waa idinkaga doorayaa, talay iga tahay, waa idin taageersanahay. Allaha idin dhowro. Ha isu fiirsanina, ha isu fiirsanina. Xilli la isu fiirsada waa la gaari doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo reer Buuhoodle oo habeen dhawood aan ka hadlay sida ay wax u hadlayeen iyo dibsay uga hadleen. Waxaan leeyahay maasha Allah. Anigu de hadalkayga kolley maad qaadanin, aragtidiinaad qaadateen, waana si fiican.
Maasha Allah, aragtida aad ka hadasheen ubaan qaatay odayaashii markii balaayada lagu soo dhex tuuray iyo labada garaad. Waxaan leeyahay maasha Allah, garaadka Cabdikariim uu guursadayna waxaan leeyahay hambalyo. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, yaana sii badinaya. SSC guul macal isboortigeeda iyo football. Weliba football baad hadda baratay. Waagi hore footballka shuqul kuma lahan jirin oo orodada iyo basketkaad ku fiicnayde. War hadda waxaad barateen balooni aan caadi ahayn, football. Aad baan idiin salaamaya, waana idiin iman doonaa goray ahaataba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.